Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta dal iyo dibad meel aad joogtaan. Waa Shabeelle Media Production. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkay ama walaalkay Subow oo hal iyo laba su-aal aan rabo inaan weydiiyo. Subow, soo dhawow.
Waa ku dhowahay mudana guddoomiye Ibraahim Khaliif Cabdi, ahna guddoomiyaha Shabeelle Media Production. Aad oo aad ayaan ugu dhowahay barnaamijkan oo runtii ku wajahan dastuurka la ansixiyey. Marka waxaan leeyahay waa dhowah.
Waa mahadsan tahay. Wax kalena ma aha, dastuurkana koley waa la bedelay ama waa la ansixiyey. Haddii la ansixiyey, annaga ka Jareerweyne ahaan maxaa dastuurkan cusub haddeerto faa'iido ma noo yahay, amaba kii hore maxaa naaga maqnay oo kan aan ku helaynaa, ama maxaa kii hore aan ku haysanay oo aan kan ku weynay?
Waa mahadsan tahay. Horta waa su-aal muhim ah oo runtii mudan inay isweydiiyaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana beelaha Jareerweyne ama qowmiyadda Jareerweyne. Horta waa sax, waxaad tiri dastuurkan wax faa'iide ma noogu jiraa, kii hore maxaa faa'iidaho noogu jiray? Sida la wada socdo, horta kii horena waa ku dulmaneen haddii aan nahay beelaha Jareerweyne. Kan hadda taaganna haddee kolley walow aanan ani hadda qodobadiisa iyo buugaagtiisa hadda dastuurka haddaba meeshan hadda sida ka muuqato aanan weli ishi iyo marinin, isagana kolley waxay Soomaalida tiraahdaa hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho. Marka intii dastuur lagu wareeganayo, ana waxaan isdhihi karaa beelaha Jareerweyne in wax faa'iido ah ama wax dan oo ayaga ay leeyihiin dan u ah qowmiyaddaas inaan mar walba aysan ku jirin, taasaan aaminsanahay. Haddee walow hadda baarlamaanka labada aqal waxaan u malaynayaa beelaha Jareerweyne waxaa ugu jira 8 xubnood, aqalka sare iyo kan hoose marka laisku daro. Iyaga ahaanna kolley weli bayaan ay ka soo saareen ma arkin. Marka waxaan jecelnahay walaalahayna nagu matala halkaas sida Cabdifataax Qaasim iyo Kaalmooy iyo inta lamidka, sida walaashay Maryan Suusu, inay iyagana insha Allahu ay beelaha Jareerweyne u waadixiyaan. Taasna kolley waan codsanaynaa. Wixii su-aal oo kaleood qabtana diyaaran oo ah inaan ka jawaabo.
Waa mahadsan tahay Mr. Subow. Waxaa kaloo qabaa hal su-aal oo kale. Awal waxaa jirtay in 0.5 macnaha annagaan ahayn beelaha Jareerweyne ay xitaa haddii lagula jira ay badankooda ay 0.5 ahaayeen. Maadaama hadda la yaray dastuurka waxna waa laga reebay, waxna lagu dara, ereygii 0.5 ahaa ma laga reebay mise waa weli waa ku jiraa?
Waa su-aal horta isweydiin mudan. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa ama ninkii yaqaanaa yaqaanaa, geedka berdaha la yiraahdo mirihiisa waa la cunaa, ha la cuno, laakiin markii la feydo ama qubka kore laga qaado ama diirka laga qaado, gudihiisa waxaa soo baxo wax aadan markaas yacni naftaada maaragtay aadan u quuri karin oo aad u malayso quraanyo ama wax cayayaan nool nool oo aad isleedahay amay cunaha kaa xagtaan ama caloosha haddii tagaan ay dhib kugu keenaan. Marka dastuurka hadda la leeyahay waa la bedelay, anugu weli waxaan qabaa inuu yahay miro berde duuduubaa lagu laqaa oo kaleento, maadaama miraha berde haddaad fiiriso aadan laqi karin, waxaa la sameeya afkaa la iska gashtaa, wax yaraa la calaaliyaa, waa lasii laqaa, lama fiiriyo. Marka dastuurkanna waxaan filayaa sida wax loo dedejinayo oo aan waxba loo waadixinin in yacni weli un 0.5kii iyo waxyaabihii ay weli meeshoodii ku jiraan oo wax kaliir oo cad aysan jirin. Waayo waxaan ognahay dowladaha hormaray ama dowladaha maanta maxay aheeday ayaga un dantooda fiiriyo oo dad dantooda gartay ah, waxay horta fiiriyaan bulshada yaa u horseedi karo in horumar gaarsiiyo. Looma fiiriyo qofkan waa cidee, looma fiiriyo qofkan muxuu ahaaye yuu ka soo jeeda. Waxaa loo fiiriyaa keliya qofkan aqoonta uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay. Waa dadka maanta gaaray haddii qofkan xil haayo uu maanta xanuunsado.
Oo isleeyahay ama isbuucan xanuunsataa oo intaad xanuunsan tahay ummadda dhib uu soo gaaraa, waxay ka doorbidaan inay xilka iska dhiibaan. Intii isbuuca uu xanuunsan yahay ummadda ay wax soo gaari lahayd, qofkaas wuxuu isleeyahay niyahow intii adiga xanuunkaaga darteed ay wax u nusqaami lahaayeen inuu xilka iska dhiibo. Marka intii taasoo kale laga gaarayo, waxaan qabaa qowmiyadda Jareerweyne inaysan sugin yacni wax cadaalada ama dastuur dan ay oogu jirto. Anigoon markaas hadda aan cid ku duraya aysan jirin, markaan ka qowmiyad Jareerweyne ahaan u hadlo, runtii ma jirto ummadda Jareerweyne ama qowmiyaddaas wax dan u ah oo weli lagu dhaqaaqay ma jirto. Waa iga sidaas.
Waa mahadsan tahay mar labaad, soo dhawow. Ma kula tahay hadda in maadaama hadda la bedelay dastuurkii, awal sidii loo tartami jiray ama kursigan loogu tartami jiray inay wax ka bedelmayaan oo Jareerweyne uu tartami karo, ma kula tahay?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Horey waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi miro berda duuduuba loo laqaa. Horta waxaa loo qofka jareerka wuxuu wax u tartami karaa markii laga guuro nidaamka qabiiliga ah. Hadda annaga waxaan dhahnaa qabyaalada xun ee qabiil in la sheego qofka ma xumo, qofka afku iska soo marsadaan, qofka saas ku dhaha naftirkiis weli qabyaaladii iyo maxay ahaydey waxyaabihii qurunka horta qalbiga ugu jira. Marka taas waxay ku imaan kartaa sidan horey u sheegay in la yiraahdo maanta dalka Ibraahim haddii loo dhiibo ma hogaamin karaa? Haa, aqoonteeduu leeyahay, dadnimadeeduu leeyahay, kartidooduu leeyahay. Haddii lagu fiirinayo haddee qofka jareerka waa tartami karaa, laakiin inta gobol iyo tuulo iyo degmo la kala sheeganayo, runtii ma jirto qof Jareerweyne inuu hunguri ka galo inuu madaxweyne noqdo. Waxaan u malaynayaa jawaabteeda inaad fahantay. Haddiid mar labaad i weydiisana waa kusoo celinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fahmay. Waan ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay, maadaama awalba aad kamid ahayd, maadaama hadda su-aalahan de aad si waadix oo cad aga jawaabtay, waa ku mahadsan tahay. Qofkii kaloo macnaha beesha Jareerweyne ah oo aragti ama sidaas macnaha Mr. Suubo u sheegay si ka duwan aga jawaabi karo ama jawaabataas ka duwan haayo, commentiga ha noogu reebaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kana waa xaggiina.
Okay, waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Sida aad sheegtay, waxaad tiri qof kasta oo Jareerweyne ah ama qowmiyadda jareereed commentiga ama aragti ka bedelan hadduu qabo ha nala soo wadaago. Waa siduu guddoomiyaha uu sheegay, hadalkiisan sii xoojinayaa. Horta maanta waxaan joogno waa adduunyo, aakharana waa naga dambaysaa, laakiin adduunka naftarkiisa waxaa loo baahan yahay in lagu noolaado xayaato fiican oo runtii tayib ah oo wanaagsan, laakiin maaha in xayaato kalab lagu noolaado. Mar labaad anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa xildhibaanada lagu matalo dowladda federaalka ah ama dowladdeena Soomaaliya in ay bayaaniyaan bal ka qowmiyadda Jareerweyne dastuurka la ansixi waxdane ma oogu jirtaa mase ooguma jirto. Su-aashaas insha Allah waxaan codsanayaa cid kasta oo xil ka hayso la geersiin kara in la geersiiyo, qof kasta oo share gareyn kara inuu share gareeyo, oo dadka siyaasiyiinta ah oo dowladda dhexa noogu jiro insha Allah in fariintaas la geersiiyo. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo aadan jawaabteeda in aan aniga iyo dhammaan qowmiyadda Jareerweyne jawaabtana aan helno. Taasaan codsana hadduu muuqaalkan ku soo gaaro qof kasta oo Soomaali geersiin kara ha geersiiyo. Oo laga diiday iyo way jireen, laakiin annaga wax laga nusqaamiyo wax dan noo ahna weli nooma karin. Marka dadka mas-uuliyiinta oo xilalka noo haayo.